Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil ayaa maanta ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen ururka dhakhaatiirta gobolka Saaxil iyo hay-adda BSI oo maanta lagu qabtay xarunta hoolka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil, Doctor Cabdiraxiin Cabdilaahi Ducaale Cajab, oo isagoo halkaasi hadal kooban kasoo jeediyay, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada ay kulankan u qabteen.
Ujeedada kulankanina uu yahay sidii ay dhakhaatiirtu xoog uga heli lahaayeen waxyaabaha ay qabato hay-adda BSI oo runtii kaalin muuqata kaga jirta waxqabadka gobolka Saaxil. Ahayna markii koowaad ee BSI mashruucan oo kale ay ka fuliso gobolka Saaxil. Runtiina waxaan kula talin lahaa dhammaan dhakhaatiirta kasoo qayb gashay iyo xubnaha kale ururka dhakhaatiirtuba inay ka faa'iidaystaan runtii fikrado macquul ah oo wax u tari kara hay'adda BSI na la wadaagaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirtii kasoo qayb gashay kulankaasi.
Bismillaah. Runtii waa noo sharaf inaan halkan isugu nimaadno maanta oo aanu BSI la yeelano shir ay u dhan yihiin dhammaan dhakhaatiirta ka shaqeysa Berbera. Waana maaragtay noo farxad in kulamadan oo kale ay dhacaan oo information iyo warsaa laisku weydaarsado. Waa markii toddobaad ee maaragtay shir sidan oo kale uu ka dhex dhaco ururada maaragtay iyo dhakhaatiirta ku jirta SMA, ururka dhakhaatiirta iyo hay-addan BSI. Kuwii hore runtii waxay ahaayeen doodo badan baa ka dhacay, waxyaaba badan baa laisku weydaarsaday, fikrado badan baa ka dhashay. Kana sidoo kale waxaan filaynaa in sidoo kale la isu weydaarsado maaragtay afkaar badan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha hay-adda BSI, isagoo agaasimuhu sheegay inay kulamo noocan oo kale ah ay ka hirgelin doonaan guud ahaanba gobolada dalka.
Sida horeba loo sheegay, waa shirkii labaad ee runtii Saaxil imanka laga qabtay sanadka. Gobollada kale oo dhanna waa laga soo qabtay, Berbera, Burco iyo Hargeysa iyo Boorama. Burcana imanka insha Allahu aroorta ayaanu qaban doonaa. Sida hore loo sheegay, waxa weeyaan isxog waraysi iyo wada tashi dhakhtarada iyo BSI had iyo goor ka wada tashadaan sidii adeega caafimaad ee bulshada ay u wada qabanayaan ay habsami socodkiisa iyo tayeyntiisa iyo waxtarkiisa ay uga wada hadli lahaayeen, mar walbana barnaamijyo dadka waxtaraya ay uga wada maaragtay qeybgeli lahaayeen. Runtii gobolka Saaxil si gaar ah ayuu BSI usii yahay, waayo waa meesha ugu badan ee maaragtay runtii barnaamijyada BSI ay aada uga socdaan.
Shirkan ay soo qaban qaabisay hay-adda BSI ayaa ay ujeedadiisu ahayd in dhakhaatiirta ka howlgala guud ahaanba gobolka Saaxil iyo hay-adda BSI ay isku weydaarsadaan afkaaro kala duwan, afkaarahaasi oo khuseeya dhinaca arrimaha caafimaadka oo ay ka shaqeeyaan dhakhaatiirtani, afkaarahaasi oo wax badan u tari doona guud ahaanba dhakhaatiirta ka howlgasha gobolka Saaxil. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera.